Saaxiibayaal, nabadi korkiina ahaato, maalin wanaagsan, maalin farxadeed, nabad baan idin rajeynaa dhammaantiin meel kastood ku sugan tihiin. Waxaan rabaa maanta in idinla yar wadaago fariin yaroo kooban aan ku arkay Facebook dhexdiisa, taasoo aad u cajiib ah, kana sheekeynaysa fikradaha haddii aan laga faa'iidaysan in sidoo kalena kolley lagama wada faa'iidaysanayo, laakiin fikraddu maalintay ku soo marto, fikrad ganacsi oo cajiib ah oo shaqaynaysa, haddii aad ka faa'iidaysan weydid, maalmaha qaar waxaa laga yaabaa inaad u qoomamaysid. Fikraddan waxay leedahay, amaba sidoo kale qofka ka sheekeynaya waa wariyaha caanka ah ama wariyadda caanka ah ee ka shaqeynaysay BBC, Aamina Muuse Weheliye. Aamina waxay leedahay: maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ku cusub oo ay tahay waqtiyadii aan ku cusbaa waddanka Ingiriiska, ayaa waxaa dhacday inaan tegey bangi bangiyada aan macaamiisha u ahaa ka mid ah. Kadib markaan hawshaydii gaarka ah aan ka dhammaystay, ayaa waxaa warqad ii soo taagtay mid.